Arsenal horyaalka maxay u qaadeen ay ku leeyihiin? Way qaadaysaa, way qaadaysa Arsenal. Alisayda soo kacaysaa, wejiga dhaqanaysaa, iskoola u socotaa. Iskoolka markaa kasoo laabatid waa dheelayaan, dafacay ku jiraan. Iskoolka marka laga soo daayo 6 saac meelahaas waa kusii jiraan weli, waa baxaysaa meelahaas soo wareysaa, waa ku jiraan weli. Bil kadib oo saa waa ku jiraan weli. Ma rag noocaasaa liig laga qaadaa?
Apologize. I'm continue.
Ilaahay khafuur raxiim waay. Ilaahay khafuur raxiim wuxuu ku yahay waxay tahay gaal iyo muslim haddee dadaan Ilaahay ma xaqiray. Waa rafaadeen, waa jihaatameen, waa silceen. FC corona la dhahay maruu gacantooda ka baxay, waa qalqaleen, League Cupka laga reebay, FA Cupka laga reebay. Ugu dambeyn waxay qaadeen horyaalka marka horta Premier League. Ani maxay eega aniga maasta maanta taageeraani waa saadaliyo iyo naqawis wasaarka inahay mashquulino dana iga dhacday. Muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, share gareey muuqaalka, YouTube subscribe saar. Adeeg badan aan soo buuxaasiniyo. Maxaa iga cuni aniga? Maxaa iga fiiri? Wadaadka waa la qaaday kule bes. Maxaa yeel walaahi hadda cuntada iga maanta ma aanay cunto caadi ku kor cunaa caawa kale. Waxay caddaynaysaa in horyaalka dhamaaday oo waxa laga hadlayo lahayn. Bal ilaa iyo mayna gaarsiiyaan, ilaa iyo kulanka ugu dambe mayna gaarsiiyaan.
Viewers, Continue.
Everton kulankeeda waa kufeen, kan waa kufeen. Waxay ka dhigan tahay anaga horyaalka marna qaata. Ugu dambeyn waa laga qaaday horyaalka. Ma cuna waa loo cunaa waa dad cuni waa lagu cuna baraada. Masha Allah. Rag qataalte ah waay, waxba kama dhintaan. Maxasniyo shadaam inuu cuni miya? Maxaa lahaa weynin badanaa wax weli bisin waa qotma day. Hadda caawa kanka dhigi waayo kuwa Hindida oo wax soo duuba, haddaa idinka dhigi waayo caawa islaamiyan ku ah. Caawa haddaa muuqaal cajiib duubi waayo.
Viewers, Apologize.
Ha islaamin.
I'm continue.
Muuqaalka like saar, share dhaha, ilowna barteen YouTube markaa inaa subscribe. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa afuray maadaama aan London joogo, anaga xilligan afurna waa in ku dul afur. Marka intee London ka joogtaa? Maxaa kaga London ma askarada intaa waay. Markaan aw soo laabta wixii meeshaan caawa ka dhacay. Ugu dambeyn The Gunners Arsenal waxay ku guuleysteen horyaalka Premier League 22 sano kadib ay qaadeen, waana waxay u taamayeen muddo, waa waxay muddo sugayaan waaye. Qof kastoo Arsenal taageera caawa, qof kasto oo Arsenal u dheera caawa oo ciyaartooy ah, xitaa Arteta, xitaa staffka kooxda, dhammaan caawa ma seexan doonaan. Waxay waqti la qaadanayaan familkooda. Xitaa kulanka ugu dambeeya haddaysan dheelin, Arsenal way ku guuleysteen caawa. Manchester City alaabtan ii codeeyaan lahaa, waa codeysay ilaa iyo ugu dambeyn koobka laga qaaday. Kooxdan ay leeyihiin Bournemouth, aniga inaan qabiir ahay, qabiir halii soo qoro. Muuqaalka hadda aan soo gelinaya, muuqaalkii ka dambeeyey oo ka horreeyey dib u daawo. Waxaan dhahay markii aan saadanayd, waxaan dhahay raggaan ay leeyihiin Bournemouth rag kaftamaya maahan kul aniga. Raggaan unbeaten waa, maalmaha lagama badin, dhowr iyo toban kun lagama badin. Way guuleysanayeen oo ay guuleysanayeen oo ay guuleysanayeen, bareejay galayeen ama way guuleysanayeen ilaa ay caawa waa kana Man City la leeyahay. Marka maxaan dhahay waagi hore markaan kulamada sagaal jir, waxaan dhihi jiray saddex gooli gool, laba gooli gool, afar gooli ku badan ma dhihi jirno kooxaa weynkay. Waxaan dhahay gooli eber ku badanaysaa Bournemouth ma sahlanaada. Haddii kale waxaa laga yaabaa in qataati la geliyo kooxda Manchester City.
Cawantiyaala bareja laga Kuribi kubad saan loo soo qaaday, geeskan loogu soo baasay, uu qabanayay difaacyada City inteeba isla sheekaysanayeen oo ay tashanayeenba afgelis ugu dhigay, waa la siiyey, waa raaciyey fara fududa DJ miya. Goolka markii lagu bilaabay kooxda Manchester City daqiiqadii 40aad ee lagu dhacsaday, waxay ordaanba waxay alla haddana kubadda ay dheelayaan. Raggaasaa horyaal rabo isma dhehaysid, raggaana gool ule isma dhehaysid, kubadda boorinka ah meel u socota raggaan iyo Beeba ka baxmaya, micnaha Beeba baxmaya, saas baa loo jabseen ileen City ma ahaan jirin. City khatarta ahayd ay doonku wacdala jireen waxay noqdeen balaa walaa tartiib la soo soconaa, weerar too much ma jiro. Markuu ugu dambeeyay 90 markaa maris kubad barta kusoo dhaco soo laabatay ayuu Haaland kula celiyay 1-1. Bournemouth rag soo tashtay ahayd, 127 sano kadib ayay tartan Yurub ay kasoo qayb galaan ciyaarayeen. Iraola shaqo fiican u qabtay ninkaas, waa nin aan gacan u taagan waayo. Dean Huijsen laga diray, daaficlan waaye. Zabarnyi iyo Dean Huijsen 4 iyo 5 dhinaca kooxda laga fasaxay. Waxaa la raacsiiyey LB kan hadda Liverpool ay qaadanaysa, Kirkas Milios la raacsiiyey, waa la joogay. Waxaa lagu daray ninkii ahaa ishaag magaciisa goolhaye Kepa la raacsiiyey, haye Sameya la raacsiiyey, haye mid kale oo Taara lahay aa Brentford laga gaday. Still kooxda sida u xoog badanta Kuribi aadan lagaa gadayo mar kale. War waxaa niyo macalin la isku dhaafay balaayadan Elaine Iraola macalin weyn waaye. Arsenal marka way caawa farxadooda sidaa waaye. Arsenal masaanay ku haraan kuma harayaan. Arsenal caawa koobka waa qaadeen. Dadka qaar waxay soo ilaayeen war kulan Crystal Palace ma la gaari leeyihiin. Kulan Crystal Palace Arsenal iyagoo baashaalayna kusoo galayaan oo farfaraxsan ay kusoo galayaan. Arteta shaqo weyn uu qabtay, wax badan waa la caayay, 1 bilyan oo suuqa geliyey, wuxuu ku qabanaya ma lahan, balaa balaa waaye. Ugu dambe Ilaahay muxuu qadaray Arteta in koob lagu abaalmaray. Weliba wuxuu noqday Isbaanishkii ugu horreeyay ee Arsenal koob u qaaday Premier League ayuu noqday. Waa dheelisahay Arteta. Marka waa yahay wayihiisa Arsenal meeqa koob ayuu markaa runta u qaaday? Premier League ayuu hadda u qaaday 25-26, Community Shield ayuu qaaday 23-22, Community Shield ayuu qaaday 2020-kii, FA Cup ayuu qaaday 19-kii iyo 20-ka seasonka. Wixii intaa ka dambeeyey Arteta markaa waa kana waa baashaalooya. Artetow niyada ay haysataa waxaa darnaa lahayd mataqaanaa. Hadda Arsenal marka hore haddii niyadu la mataqaanaa jamba PSG hadda hooyadeeda u sheegahay wixii xag Ilaahay ka qoraan ma sheegin. Arsenal waxay jambaha finaalka tagaysaa iyagoo niyad 100% haya inay tagaysaa, iyagoo hamigood u yahay inay taariikh sameeyaan ay laba koob qaadaan jambo. Waxay og yihiin in jamba in final la taga inaysan fududeen, waana ogtihiin midda jambaha in final la taga gacantaa dhunkane mar la arag waayo, adoona weligaa koobkan qaadin, adoo Man City inay qaadaa og tahay, adoo og tahay inay Chelsea qaadaa og tahay, adoo og PSG markuu dambaysa inay qaadaa adoo og tahay, haye iyadoo Real kooxaha levelkaaga dhan hal koox oo weyn oo jambahaysan maba jirto ilaa Atletico mooye. Haye ceeb sooma ah inaad qaadi weyso Premier League? Ma ku soo maraa jaaniskan? Ma ku soo maraayo. Hal kulan oo 90 daqiiqo waaye, dhuunta xiro. Haddii Arsenal koobkaa qaadana waxay noqon doontaa mucjisada u weyneed. Caawana meel kasta oo ay ugu badan yihiin taageerayaasha Arsenal lagama seexana caawa. Waayahay marka saaxiibayaalow, Arsenal marka ugu dambeysay qaadeen goormay ahayd? Waa markii Thierry Henry uu joogay ahayd. Ugu dambeyn Thierry Henry ayaa markaa qaaday 2003-4. Markaana waxaa qaaday ninkii ah Bukayo Saka ayaa ragga qaaday markaa runtii qayb ka ahaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markay xaalka imanayso ninkii ahaa markaan Declan Rice wuxuu yidhi Instagramkiisa runta uu saaray, wuxuu yidhi horaa idinkugu sheegay wax walba in dhamaadeen oo koobka markaa runtii anaga aan qaadnay. Hadda kooxda Bournemouth iyagana tartamadii ay markaa runtii soo baxeen markii ugu horeysay 127 sano kadib. Iraola waxaa leeyahay saaxiibayaalow shaqo wanaagsan markaa runtii uu qabtay. Intaa marka sheekada marayso, marka ugu dambeysay ee Chelsea qaadan goorma ahayd? Waa 16-kii ee Chelsea ka hor. Chelsea 16 10 10 seasonka ayay qaadeen. Kii ku xigay Man City ay qaaday, kii ku xigay City, Liverpool waa soo dhex gashtay, kii ku xigay waxaa qaaday City, waxaa soo dhex gashtay kooxda ili Man City, Man City, Man City, Liverpool, markaan Arsenal. Hadda marka waa yahay dad qaar waxaa laga yaabaa leeyihiin shit taageerada Arsenal horyaalka qaadeen leeyihiin laga yaabaa. Marka laga soo tago in caawa Arsenal horyaalka ku guuleysteen, Pepna waa baxay, Xabi Alonso haddii koo isoo toosinayaa, Iraola baarbistiisu asagoo yaryahay macalinkaas. Haye Tottenham idaa Serie B hadda ka carar ahayd, Manchester inay hadda jaambi imaadan labaad iyo saddexaad iyo iyada wax weyn eh oo target ka horyaalka ma dhigi karaan. Ay Liverpool macalinka iska burro xaaladda ku adag iyo hadda u shilanta Arsenal waaye. Laba shaxay haystaan. Arsenal waxay leeyihiin mar kalan qaada horyaalka Premier League iyaga hor istaagi karaayo, prime-keyga ku jira waa ka faa'iidaysan lahayd. Pep waa baxay. Arteta laba farxad u haystaa, Pepkii gaalkii weynaana waa dhaafay.
Wax isku toosana meesha hadda ma jiro. Anaa meeshaan atoorka ayuu hadda leeyahay ninka ay leeyihin Mikel Arteta. Tartiibkiis asagoo gurigiisa iyo goobtiisa shaqa jooga ayuu caawa horyaal ku guuleystay. Laba mid waay: Enzo Maresca nawaali doono, balaayo noqon doono, gaagayo noqon doono, Xabi Alonso gaagayo noqon doono oo nawaali doono, Arne Slot ay iska burin doonaan, ama asagaaba gaagayo noqon doono, ama kulli baa ka jiifan doontaa oo koobkan waxaa mar kale ku ceshan doono kooxda The Gunners Arsenal. Arsenal, bal maxaa dareemaysaan haddeertaan? Waagi hore murugaa dareemi jirteen, waxyar haddii aad kuftaan oo City ay imaado waa cabsan jirteen. Hadda bal caafimaadkeena waa sidee? Dad qaar Arsenal taageera weli way aamin laayihiin inay horyaalka ku guuleysteen. Waxay leeyihiin, "Waxaan riyo miyaa?" No fucking way, this is reality. Tan waa reality ay erada, riyo ma ah. Nolosha waa kana. Ilaahay hadday maxaan ku dhaha aniga, haddaad dadaasho Ilaahay markaa dadaalkaaga markaa runtii ma dayici doono. Waxaa hadda markaa runtii aan arkay ninkii ahaa markaa runtii Gabriel oo xaaskiisii markaa runtii video call kula hadlaya, weliba isagoo ilmeynaya. Alla, ninkan muxuu kubad isku dhigay? Kubad lasoo tuurayo wejiga loo dhiganaya, xabadka loo dhiganaya, dhiigaa darteeda kubad ugu imaanaya, goolow soo dhalinaya, gadaalow ilaalinaya. Wallahi ninkan waa jabhadii saaxiibo. Arsenal koobkan hadda saan Gabriel fiir, Gabriel sawirka intaas soo doona, Gabriel iska oynaya waay. Imagine warniyo midda kale saaxiibayaalow in koobkan Arsenal ay qaad saasay niyo, saasa qurux badneed isleeyaa, dhadhanka saasoo ku jirniyo. Haddana niyo haddii laga qaadi lahaa mar kale, wallahi mar dambe koob isku badeen Arsenal waa iska niyad jabi lahaa, waa la iska cay lahaa le. Koobkan Arsenal ay qaadeena wallahi wax weyn ay u dhigantaa niyo. Gabriel hadda waa kana iska oynaya, xaaskiisa markaa runtii la hadlayo. Sidoo kale markii aan Arsenal saan ula qiirasmayo, maaha in Arsenal taageer maahan, bal meeshaan fiiriyaa 2003 afartii markii Arsenal koobkan qaadeen, wixii xitaa ka dambeeyay fiiriyaa. 2004 shantii labaad ay ku dhamaysteen, 2005 lixdii afaraad ay ku dhamaysteen, 2006 todobadii afaraad ay ku dhamaysteen, mar kale 2007 sideedii saddexaad ay ku dhamaysteen, 2008 sagaalkii afraad ay ku dhamaysteen, 2009 tobankii saddexaad ay ku dhamaysteen, 2010 11kii afraad ay ku afaraad iyo saddexaad ay dhaafi la ay markaa. Wararkan meel dheer baashaan kasoo bilaabeen. 2011 12kii saddexaad ay ku dhamaysteen, 2012 13 afraad ay ku dhamaysteen, 2015 16, maya, 2000 ha 15 16 labaad ay ku dhamaysteen. Markaan hayay soo soco, 2016 17 shanaad ay ku dhamaysteen, 17 18 lixaad ay ku dhamaysteen, 18 19 shanaad ay ku dhamaysteen, 19 20 sideedaad ay ku dhamaysteen, 20 21 sideedaad ay ku dhamaysteen, 21 22 shanaad ay ku dhamaysteen, 22 23 labaad ay ku dhamaysteen, 23 24 labaad ay ku dhamaysteen, 24 25 labaad ay ku dhamaysteen. Ugu dambeyn waa kanaa liigii qaadeen. Marka dadaal dheer kadib taageerayaasha kooxda Arsenal waad u qalanteen. Weliba hadda waxaa ii muuqda sawir kaloo cajiiba. North London see caawa tahay fiiriya. Waxaa leerka baxaya, waxaa Arsenal meesha funaanad wataan, waxaa xamaasadaysan, waxaa qaylinaya. Anaa hore kugu sheegay, Arsenal caawa waa mid kamid ah habeenada ugu farxad badnaa waaye. 20-ka bisha May 2026 Arsenal weligood markaa runtii ma iloobi doonaan. Sidoo kalena saaxiibyaalow, kooxdii ahayd Spurs oo iyaga markaa runtii laga badiyey 2 gooli gool ayaa The Blues Chelsea markaa runtii u badisay. Bal waxay u baahneen keliya one point in xitaa ay Chelsea bareej la galaan, wax weyn u ahale. Chelsea oo iyaga markaa runtii jaambaha wax ka rabto ayay isqabteen. Waa kaas 2 gool gool lagu badiyey. Markii laba gool laga Enzo Fernandez wuxuu ka gool gaaleed oo loo baasay dhaxda bisinka dhaxda, marka waxay soo dhaqaaqo banaanka bokiska banaankiisu ka toogtay, saantaa loo soo siiyey, waa fiiriyey, meel badan oo arko saan u qaato, waa ridale. Marka 2 gool iyo gool ayaa lagu badiyey, hal gool iyaga waxaa u dhaliyay ninka Eli Richarlison, waxba umaysan tarin. Laakiin hadda marka West Ham caawa hoosta yees kala yihiin Everton markay dheelayso iyo Tottenham. Haddii Everton ay raggan ka badiyaan oo markaasna ay dhacdo in West Ham soo badiyaan, khalaas, Spurs toos Serie B aadi doontaa. Hadda waxay u baahan tahay West Ham. Hadda xitaa West Ham tusaale kale fiiriya, Spurs bareja gashay 30 iyo miqayl sagaal dhibcood. Haddii xitaa West Ham markaa runtii soo badiyaan, khalaas, waxa ma u tarayso, sababtoo ah 22 gool oo minus ku jirto, kuwana 10 gool oo minus waay. So markaa xaaladda ku adag ragga markaa runtii leeyihiin saxbiyaalow West Ham. Hadda marka waayay intaa marka sheekada marayso, West Ham inay iyaga Serie B u laabanin waxay u baahan yihiin waa inay Spurs laga badiyaa waay oo iyaga ay caadi usoo badiyaan waay. Waa wadada kaliya u furan wadadaas waay. Laakiin hadday Spurs badiso waa ku tiis West Ham, hadday Spurs bareej gashan West Ham markaa waa ku tiis. Marka kuwili chance haystaan xitaa next game hadday bareej galaan, sida ay kusoo baxayaan kooxda markaa runtii ay leeyihiin Tottenham. Xulkii markaa runtii Portugal asagana wuxuu soo saaray squadkiisa: Diego Costa, Jose Raul Silva, haye, Ricardo Velho, okay, oo lagu daray Diego Costa, Matheus Nunes, Nelson Semedo, Joao Cancelo, Nuno Mendes, Gonçalo Inacio, Renato Veiga, Ruben Dias, Thomas Araujo, okay, Ruben Neves, Samuel Costa, João Neves, Vitinha, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, João Felix, Trincao, haye, Frank Cancelo, okay, Pedro Neto, Rafael Leao, Gonzalo iyo sidoo kale Gonzalo Ramos iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Kuwana waa squadka xulka markaa Portugal. Sidoo kale Ronaldo World Cupkiisii meequu dheelayaa? World Cupkiisii lixaad uu ciyaaraya, 2026-da, 2000 maya, 2006-da, 2010-ka, 2014-ka, 2018-dii, 2022-da, 2026. Marka Ronaldo isagoo yar iyo isagoo markaa runtii weynba ninkan waa ciyaaraya. Waxaan loo arkaa inuu yahay markaa runtii World Cupkiisa ugu dambeeyey. Sidoo kalena Samuel ninka uu soo socda kooxda Man City in Maresca inaba caadi maahan. 92 kulan ayuu Chelsea u leeliyey, 55 gool, 21 bisa, 93 kulan maya, 92 kulan markuu ciyaaray, 21 kulan bisa laga badiyey. Haye, laba koob u qaaday Europa League, wuxuu qaaday Club World Cup, weliba PSG u dilay ninkan. Marka saxbiil caadi maa leeyahay. Bal dan wuxuu soo kordhin doonaa haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaal, all time waxaa leeyahay Pep intuu City uu joogay, intuu soo tababaray ayaa shax caadi laga sameeyey. Goosh waxaa ku jira Ederson Moraes, Kompany, Dias, Gvardiol, Walker, Rodri, Kevin De Bruyne, David Silva, Bernardo oo lagu daray Haaland iyo Aguero. Sidoo kalena sameelow inta markaa sheekada maraysana na soo wadiya wiilkii yaraa ee dambeedka bidix ugu ciyaarayay kooxda markaa runtii ay leeyihiin Newcastle, Hebelow Heel. Asagan ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay Newcastle uu ka tagi doono, wuxuu markaa runtii ku biiri doona saxbiyaalow kooxdan ay leeyihiin Manchester United. Sidoo kale taageerayaal fara badan ayaa ciyaarta dhexdeeda taageerayaasha Man City qaar ka mid ah ayaa waxay lahaayeen "No joog Pep, anaga no joog" ayay leeyihiin. Marka runtii "Pep stay" ayay leeyihiin, laakiin Pep waxaas kuma joogay, Pep waa baxaya oo arrinka go'aanka waa la gaaray. Waxba ayinka iloobay, wiil waxaa jira kamid ah saaxiibadeena, ogta anaga saaxiibada waa caawinaa mar walbaba, wiil dhalinyaro ah oo editoryahan ah, waa editor muuqaalada edit gareeya, kuweyga ayuu aad ugu badan yahay. Yaya Edit ayaa wiilkan lahaa, 4500 oo haystaa. Wuxuu dhahay Tiger Bellow marar badan oo dad share u sameynaa waa arkay yiri oo dad badan raacayaan. Wuxuu yiri Tiger Bellow nin waxaa ah gacantiisa fadhisaa ahay, qofkii mar igu soo biiray weligii igama tagaa yiri, aabbaha editingka ani waa yiri Yaya Edit gaagaay ayuu wiilkan u noqon doonaa. Saaxiibayaal, wiilkan waxaan ka codsanayaa muuqaalkan wuxuu yani usoo dhigi doonaa bartiisa TikToka ama bartiisa ayaa right now ka daawan doontaan. Waxaa idinka codsan haddii muuqaalkan aragtaan inaad yarkan follow ku saacidaan saaxiibkeena, 10,000 iyo ka badan baa lagu tuuro. Waa mahadsantihiin. Kadibna ha loo qoro markaan from Tiger Bella muuqaalkiisa haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sababtii qaad markaa dambe siinta markaa jalasana muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii leedahay markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho hilowin, bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad meel farta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tiger Bella.